Golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo senatarada iyo gobolka Banaadir, madaxda gobolka Banaadir ka socota, xogayuhu ugu horeeyo, gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, dhammaan wasiiradeenna nooga yimid dalka aan walaalaha nahay iyo safiirka iyo martida kale ee reer Jabuuti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wafdigeena sharafta le soo dhowaada. Mudane wasiir, adiga iyo wafdiga ah hogaaminayda ku soo dhowaada magaalada Muqdisho. Siduu wasiirku sheegaba, waa dal aan jecelnahaa ka timaadeen, dal laynka jecel yahay oo dalkiinnii oo kale ahna waa timaadeen. Shacabka Soomaaliyeed waa idin sugayaan oo madaxdoodii ay hogaaminayaan. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Wasiir Khadiijo oo abaabulkan xooggiisa lahayd. Wasiirkii maaragta dhigaada ahaa, Wasiir Mukhtaar Robowna waa joogaa oo si weyn loogu sacbiyey markii la sheegay. Soo dhowaada, maalmo qurux badanan insha Allahu wada qaadan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gobolka Banaadir iyo dadka degan magaaladan iyo xukuumaddii iyo xildhibaanadii dhammaan waa idiin taagan yihiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dal laynka jecel yahaa timaadeen, xaqiiqatan abaal badanna idiin haaya dadka Soomaaliyeed. Reer Jabuuti markii ay maqlaan wax badana ku soo dhacaya. Marka haddee war badan meeshan kama furna, waa kelimadan kelimad soo dhoweyna insha Allahu tacaala. Duqii magaalada iyo gobolkii Banaadir oo dhanna salaanna waa inkaga sidaa, soo dhoweynna haddee annagaa u joogno hordhac ah. Maalmaha dambena insha Allahu tacaala waa wada qaadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar kale soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihin.